Ugu horeyn, wasaaraddan sidaad ogtihiin howlo badan ayay haysaa, howlahaas oo ku taxaluuqa horumarinta dekedaha Soomaaliyeed. Sidaan ognahay, dekedaha marka laga hadlayo waa barnaamijyo u baahan qarashaad aada u fara badan, iyo dowladdeena meesha ay maanta mareyso dhinaca dhaqaale markaan fiirino, inkastoo runtii horumar badan la sameeyey, haddana waxaad moodaa in marka laga hadlayo arrimo ku saabsan dhismaha dekedaha inay u baahan yihiin qarashaad aada u fara badan. Way jiraan hay'ado badan oo nala soo xiriiray oo daneynaya in ay dekedaha Soomaaliya ay wax ka qabtaan. Sidaad aragteen, waxaan booqanay Hobyo iyo Baraawe iyo meelo kale oo noo qorsheysan inaan dekedaha aan runtii horumarintooda aan uga shaqeyno. Laakiin waxaa runtii aada u liitaa warbixinada laga hayo dekedaha Soomaaliya ilaa iyo hadda. Waxay dowladda Soomaaliya ay runtii sameysay in ay furto fursado furan ay uga qeyb qaadanayaan khubaro kasta oo markaas daneynaya inay xog ka ogaadaan. Xogahaas laga ogaanayo dekedaha Soomaaliya waxay fududeyn doontaa in dalalka doonaya inay maalgashadaan Soomaaliya inay ogaadaan meesha ay maalgashanayaan xaaladeeda sida ay tahay.
Waay, marka intaynu aadin dekedaha sida Hobyo iyo Baraawe oo kale, Muqdisho, dekeda Muqdisho waxaynu ognahay in horumaro kala duwan ay ka socdaan oo wasaaraddu ay qabatay waxyaabo kala duwan oo loo baahnaa ama bulshada loogu adeego.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal ka warran marka, maxaa isbedelay ilaa iyo hadda ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxyaabaha qabateen oo muuqda bulshada loo gudbi karo?
Dekeda Muqdisho waa deked shaqeysa, inkastoo iyada naftirkeeda u baahan tahay in dayactiro badan lagu sameeyo. Waxaad ogtihiin xiliyo hore la dhisay dekeda Muqdisho, dayactiro badan ma ay helin, dagaaladii sokeeyaa dhacay, xilligii sunaamiga dhacayay dekeda dhibaatooyin badanaa soo gaaray. Runtii dayactiraa lagu sameeyo oon laakiin aan dhihi karno, laakiin dekeda waxay u baahan tahay in la sii fidiyo. Marka la fiiriyo baaxadda ay ku fadhido iyo kororka dhaqaalaha iyo maalgashayaasha wadanka imaanaya, waxaad moodaa dekeda Muqdisho inay noqotay meel yar oo aan ku filnayn. Waxaad la socoteen in sanadkii hore uu nagu soo biiray, bishan bilowgeedii hore, markab cusub oo shirkadda Maersk la yiraahdo nagu soo biirtay oo rabaan inay wadanka ka shaqeeyaan. Marka waa runtii waa meel horumar badan ka socdaan oo runtii dhinacyo badan u baahan in laga kobciyo.
Waaya, marka wasiir, meelaha ugu muhiimsan ee la doonayo ama u baahan in wax laga qabto waa xaggee ee dekeda Muqdisho ku saabsan?
Markaad fiiriso meelaha maraakiibta ay ku soo xirtaan sida marsooyinka oo kale, oo xilligii dagaalada ama duufaanadii dhacay ee sunaamiga waxyeeleeyeen, shirkad Turkiyaad ogtihiin oo walaalaheena inay maamulaan oo runtii waxyaabo badan ay ka qabteen, laakiin ma dhammaystirna howlaha la qabtay, ma dhammaystirna, laakiin bilow wanaagsan waa la sameeyey. Markaad fiiriso dhinaca qalabka dejinta ama raridda loo isticmaalayo, qalab runtii wanaagsan yaa dekeda la keeno lagu horumariyo, inkastoo iyaga naftirkooda aanan dhammaystirnayn. Marka runtii horumar badan oo runtii aan dhihi karno waa bilow wanaagsan dekeda Muqdisho waa lagu sameeyey.
Waayahay, waxaad sheegtay in qorshuhu yahay dekado dekada Hobyo oo kale iyo sidoo kale dhanka Baraawe oo kale in wasaaraddu qorsho ay u sameyneyso la doonayo in lagu horumariyo iyaga naftirkooda oo dalka ka mid ah. Iyada goormee ay tahay in la hirgeliyo barnaamijyadaas aad dooneysaan wasaaradda inay qabato?
Barnaamijyadan waxa fulinaya waa shirkado ama wadamo aan saaxiibo nahay. Ayaga naftirkooda waxay fiirinayaan tallaabada ama dakhliga ay ku bixin karaan barnaamijka. Waxaan u diyaarinayno daraasadahan waxay tahay inaan u bandhigi karno dadka maalgashiga nagu sameynaya, inaan u sheegno waxaan hayno ama locationada ama meelaha aan rabno in dekedaha laga sameeyo siday u horumarsan yihiin. Yacni wax diyaarsan inaan dadkii la hortagno. Yani qof kuu imaanayo isla markii intaasaan kuu sameyna hore ka sameynaya ma jiro, laakiin waxaa ka hormaraya in la sameeyo feasibility study, la sameeyo meesha qaabka ay tahay, maku meel oo anfaca in dekad lagu sameeyo ma tahay, waxyaabahaas oo dhan Yaa la sameeyaa. Marka sida dekada hadda Hobyo iyo Baraawe barnaamijyada ku socda waa daraasaadkii si loo ogaado meesha inay ku fiican tahay in dekad laga sameeyo. Bulshadii ama maamulkii way soo jeediyeen in meesha ay rabaan in dekad looga sameeyo, haddana technically in loo fiiriyo hoos meesha inay runtii ay ku wacan tahay, haddii la dhiso inaysan noqonayn meel waqti dhow dumi karta ama dhibaato ku imaan karta. Waxyaabahaas oo dhan in laga jeegareeyay tahay.
Daraasadihii aad sameyseen ee dekedaha aad ka sameyseen ilaa hadda maxaa idinka soo baxay?
Daraasaadka hadday bilow yihiin, weli lama gaarin in naloo sheego resultiga ama natiijada sida ay noqon doonto. Waxaa maanta noo yimid, aad arkayseen, khubaro ka socda dalka Talyaaniga, khubaro kaloo iyagana daneyna ayaa jira oo Shiinaha ama Turkiya u badan oo iyagana imaan doona, fiirin doona xaaladda siday tahay. Wixii markaa la isku raaco yay noqon doontaa marka inaan ku shaqeyno.
Waay, marka waxaad sheegtay in wasaaradda weli daraasaadku ay weli yihiin oo bilow yihiin.
Bilow ay
Maxaa sababa markaa is leedahay in xilligan ay kusoo beegmaan daraasado lagu sameeyo dhinaca dekedaha Soomaaliya? Ileen hore wasaaraddu way u shaqeynaysay oo shaqooyin kala duwan ay qabanaysay. So ma ahayn mar hore ama xilli hore inaad daraasadan sameysaan, waqtigana laga guul gaaro ama meelaha meel dhexaad ay maraan xilliyadan oo kale?
Hadde wasaaraddu way shaqeynaysay, waa run, laakiin xilli dekad la dhisaayo qorshe la isu soo qaada ma jiro. Waxaa jirta master plan loo sameeyey dekada Muqdisho oo World Bank ay sameysay. Dekedan Hobyo ama Baraawe labadu waxay noqon doonaan dekad cusub, meel cusub laga bilaabayo. Dekado hore u jira maahayn, waa kuwo hadda cusub oo hadda la sameynayo. Marka waa loo baahan yahay mar walba in dekadba dekada ay ka horumarsan tahay in loo sameeyo naqshad markaa ku filan oo muujinaysa muuqaalka dekada siday noqon doonto, dekada inay noqon doonto meelaha qaarkood waxaa jiri doona dekado u baahan in gaaska laga soo saaro badda oo kale inay qeyb u baahnaato. Marka dekadaas inay markaa noqoto meelo qeybo badan oo u kala baxsan, gaaska meesha laga soo saari lahaa, kalluumaysatada meesha ay ka faa'iidaysan lahaayeen, badeecooyinka dadka soo dejinaya, in multi purpose inay noqoto. Marka waxyaabo noocaas ay
Markii la sameeyo kale dekedahaas, maxaa isbedeli karaa is leedahay?
Hadda waa dareemi kartaa, dekad marka la sameeyo waa meel ka imaan karta in dhalinyaradii ama shacabkii Soomaaliyeed ay shaqo abuur u noqoto, ay dad badan ay ka shaqaysan karaan. Teeda kale inay inoo imaan karaan dad badan oo markaa xilligan aan isleenahay oo wadankeena soo gaarin ay soo gaari karaan, ganacsigii inuu fido oo meel kasta gaaro, dadka inay shaqo yeeshaan oo fursado shaqo meesha ay kasoo baxaan. Marka waa waxyaaba aan isleenahay wax horumarka Soomaaliya ama dal ahaanba u fiican in la helo dekada noocaas.
Ugu dambeyn marka, wafdigan maanta idin imaaday ee dowladda Talyaaniga ka socda, maxay idinkala shaqeyn doonaan?
Waxay nagala shaqeyn doonaan inay sameeyaan daraasadahaas ku saabsan dekadaha Soomaaliya, sida Hobyo oo kale, Baraawe oo kale inay sameeyaan, maadaama qorshe hore ay ahayd. Qolooyinkii noo dhisaayena ama hay-adihii dhisi lahaana qaarkood ay diyaar u yihiin inay howlgalaan, laakiin inay howlgalaan waxaa ka horeysa inaan hordhigno warbixin tusinaya meesha ay ka shaqeynayaan xaaladeeda sida ay tahay.